Munaasibadda hadhimo sharafeedan oo ka dhacday Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa waxaa soo agaasimay Xildhibaan Rambo oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ee xisbiga Kulmiye. Waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, aqoon-yahan, waxgarad, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahano kala duwan.
Maanta Somaliland waxa weeyaan meel Africa oo dhami ku dhaadato, adduunyada ku dhaadato, dimuqraadiyaday samaysay iyo tii ay soo samayn doonto iyo ta idinka laydinka fadhiyo oon idin aad iyo aad idinku hanweynahay. Waxaan odhan lahaay oo kale, waxa mahad leh shicibka Somaliland oo dhan leh dowladdeenna sugtay, innagoon cidnaba baryin, innagooba cidnaba shilin u doonan, lacagteennii aynu bixinin, cashuurtii u bixinayna inoogu qabatay. Taana waxaan leeyahay ama madaxweynaha ama wasiiradiisaada, idinkana waxaan leeyahay thank you.
Dowladda Somaliland iyo shacbiga Somaliland oo wada socda, guushaana waxaa sharafteeda leh madaxweynaha Somaliland oo ku focus garaysnaa inuu doorasho qabto, Muuse Biixi Cabdi. Gartiisa waan siinaynaa doorashada dhammaatay iyo meel walba laga ammaanay, shacbiga Somaliland ay aad iyo aad ugu farxeen, duniduna ammaantay guusheeda inuu isagu leeyahay.
Waxaan u mahadnaqayaa saddexdii guddoomiye, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, guddoomiyihii guurtida iyo guddoomiyihii maxkamadda sare, oo si aad iyo aad iyo aad xilkasnimo iyo odaytinimo iyo mas'uuliyad leh u hanaaniyey. Haddii kale dee waxay noqon lahayd fowdo iyo muran iyo mindi mindi ku taag. Marka iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shacabka reer Somalilandna waa inuu u ogaado oo abaalkeeda uu u hayo, waayo badbaado qaran bay ahayd.
Waa sunno wanaagsan oo Somaliland halkan ku soo gaadhay. Siilaanyo 80 cod lagaga helay kursi madaxweyne, 80 cod oo keliya. Faysal Cali Waraabe saddex jeer madaxweyne u tartamay oo waayey. Cabdiraxmaan Ciro ayaa kursi madaxweyne u tartamay, uu waayey. Dee annaguna haddaan tartanana laga helay, dee waa hanayna ku qasbana aniga Faratoonba. Marka insha Allah hadday tanna seegtay, toddoba waanu guulaysan doonaa haddii ala idhaahdo. 39-kii xildhibaan ee codeeyey baan u mahadnaqaya, noo codeeyey aniga iyo Faratoon, oo runtii kala gobol ah, kala degmo ah, qaarkood weligood meel kumaanaan kulmin, laakiin waxa sokaayo keenay duruuf siyaasiya, sokaayo keentay iyo mowqif aan wada qaadana sokaayo keentay. Runtii marka arrimaha adag baana ragga la kala bartaa oo la kala ogaadaa. Waan ku mahadnaqayaa dhammaantoodba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada xildhibaan ee ka soo jeeda gobolka Awdal, Xildhibaan Abubakar iyo Xildhibaan Fu'aad, oo aniga codkiisii.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ka xukuumad ahaan waxaanu nahay xukuumaddii samaysay doorashada. Waxaanu nahay xukuumaddii ku dhiiratay inay laba doorasho wada socdo qabato. Waxaanu nahay xukuumaddii ka maarantay inay caalamka gacmaha u hoorsato oo tidhaahdo lacag lagu qabtaanu nahayn. Waxaanu nahay ciddii hoggaaminaysay qof iyo shaksi iyo labo dowladda ama wax la doortay. Waddadii xukuumadda ka leexin mayso, xukuumaddu waddadii ay qarankan ku hagi lahayd bay haysataa. Golayaasha golaha wakiilada oo aan muddo 12 sannadooda ka tirsanaa, muddo 12 sannadooda, waayo arag weyn baanu ahay, waqti badan baan soo joogay. Waan garan karayaa in golaha wakiiladu ay aad u kala qaybsan yihiin, aada u kala qaybsan yihiin, sida doorashada lagu kala helayna si aada u adag inay tahay. Laakiin dastuurka ayaa ina faraya iyo dimuqraadiyadda in haldheeriga loo hoggaansamo. Dadkii iyo xildhibaanadii u hoggaansamay haldheeriga, wax kastaaba ha dhaceene, iyagana ammaan baan runtii u jeedinaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu noqonno qaran isu tanaasula.
Qaran wax wada leh iyo qaran qardoofo kasta oo dhacday ka kaban kara oo hore uga socon kara. Waxaan hambalyo leeyahay saaxiibadaydii aanu muddada dheer soo wadnay, aanu soo wada shaqaynaynay ee aanu kambeynka ku soo wada jirnay oo muddo 13 bilood ka badan aanu duud iyo dareeba u fadhinay, laakiin ay noqotay maxsuulkii soo baxay sidan. Waanu aqbalaynaa, laakiin waa soo noqonayna. Waanu aqbalaynaa, laakiin waa soo noqonayna. Taasna waxaa weeye halkeedaan u daynayaa, waktigiiyo waayahaa xukumi doona.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo sawirqaada Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.